Left side.
Turn on your left.
Okay.
Your other left.
Oh, okay.
Thank you. This arm under your head. Perfect.
So you have the X-ray down.
Heart sonogram.
So So will you put here?
Ultrasound. Gel.
Okay.
Okay.
Thank you. You're so nice.
Thank you. So you know what we do to look at babies?
Yeah.
Same thing, except we're going to look at your heart.
Okay.
Okay?
Do you have any others on the swing? I'm going up to 5.
No, well, I have one, but he's walking.
What about on 6? Nothing on 6?
No, that's it for me.
Is there anything else you want me to take?
No, I have him and then the one that's walking.
And you're done?
Well, one of them I did yesterday.
Okay, you did one And that one.
So I don't think it's been read. Yes.
Oh, that's good. Huh. All right, sweetie, thanks. I got 2 things to do.
Okay.
Thank you. You're the best.
I don't know about that.
Yeah. How long you been going to school?
How long what?
You been in school?
How long have I been in school?
Yeah. Or been working here?
Okay, so here I've only been working here for about 6 months. But I worked at Medical City Dallas. Do you know where that is?
Mm-hmm.
Big, big place in Dallas for about 8 years.
Expert.
No.
Thank you.
Okay, I'm going to warn you, my gel is super cold, okay?
Okay.
Like ice cold. Here we go. Are you recording this?
Yeah, I'm recording, yeah.
You can't record me.
Yeah, nah, okay.
Okay.
Just the machine.
Okay.
Thank you for giving me permission to do that.
Yeah, you can record for a little bit, but what you're doing, it's uncomfortable. You know what I mean? It's not easy for you to do that and me to look.
Okay. Will I breathe or just
Just be normal. Yep, just lay there and just breathe normal.
Is that my heart?
That's your heart.
So what are the normal beats per second?
So I'm not a doctor, so I can't really answer that for you. You'd have to ask a physician about it, okay? I'm just taking a lot of pictures, a lot of measurements, and I give it to the heart doctor, and he reads it and tells you results, okay?
Yeah. Yeah. I'm sorry. I like to ask to learn.
That's okay. That's okay. You can ask me anything you want. I just can't answer everything, you know?
I see. Thank you.
Tilt back a little bit.
No, no.
Oh.
Come back.
I thought you need the side.
I need you to stay on your side, just like you are right now, okay?
That's okay.
Yeah, you're good. Okay, flat on your back.
Thank you.
On your back. Flat on your back. On your back. Like that. Perfect. Take a breath in for me and hold. Perfect. Right there. Hold it there. Hold, hold, hold. Don't breathe, don't breathe, don't breathe, don't breathe. Hold. Breathe. Again. Hold. Breathe. Okay. Put your chin up for me. Okay, that's it.
Thank you so much. Thank you so much. Catherine, thank you so much. I appreciate it.
Let me wipe off all that gel I got on you, okay?
Thank you.
Okay, look up.
Thank you. I wish you bright future.
Thank you.
And I will keep praying for you.
Thank you.
May Allah bless you. May God bless you.
Thank you.
Yes, thank you.
You can put your shirt and your gown back on, okay?
Okay, thank you. Okay. Thank you, Catherine.
Bye.
Bye-bye.
I'm sorry, I like to learn from the doctors. Last night, the nurse was explaining for me the lungs. So I learned it. So when I learned sleep flat, how the fluid will go down. So I like to learn from the everybody.
Yeah, but you have to be really careful because you can't record people without letting them know.
Thank you so much.
It's illegal to do that. You gotta be really careful. Okay, I'm just letting you know. Okay?
Thank you.
Thank you. Have a good day.
Apologize
Okay.
for the positive side.
Okay, have a good day, okay?
Thank you.
Thank you.
Can you please the card?
Yep. Give me one second. Have a good day. Thank you.
You too. Apologize.
Bye-bye. Is that good?
Yes, thank you.
Okay.
Catherine, thank you. Walaalayaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saad ujeedaan miskiinkii Alle. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Waxaad arkayseen wuxuu ahaa qalbiga, wadnaha. Wadnahaas aad arkayseen, walaalayaal, uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ku jirta xubin yar, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, hadday fiicnaato jirkao dhan baa fiicnaanaya, wa idaa fasadat, hadday xumaatane, fasada aljasadu kulluh, jirkao dhan ayaa xumaanaya. Maaha hadduu qalbigu fiicnaado inay la xiriirto salaaxa oo taskiyada ah keliya. Qalbigaagu markuu fiicnaado oo Ilaahay ka buuxsamo cadamadiisa iyo weynankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo jiritaankiisa iyo inuu yahay kan keliya awoodda leh, wax abuuray, wadnahaas abuuray, aniga i abuuray, adiga ku abuuray, wax arsaaqa, wax ciseeya, wax dila, wax walba, xaqa ula keliya in la caabudo, loo rukuuco, loo sujuudo, keligiis la baryo, keligiis la magan galo, la kaalmaysto, gargaar iyo gurmud keligii laga dalbo, yahay kan keliya awoodda leh, ku badbaadin kara noloshaada iyo geeridaada iyo kulli isaas iska leh, amarkiisa u hogaansatid, rasuulkiisa jeclaatid, isaga jeclaatid, Qur-aankii jeclaatid, sunnadii jeclaatid, Ilaahay jeclaatid subxaana wa tacaala. Waxaasoo keligii cuskastid, tala saaratid, isku hadlaysid, aad ogaatid marka aad xanuunsato iyo markaad dhiban tahay kan keliya ku ajiibaya inuu asaga yahay. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu, dhibka midka qaada. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, markaad jirado midka maaragtay buskiya weeye Allah subxaana wa tacaala. Marka qalbigaaga markuu fiicnaado, carabkaagi baa fiicnaanaya, ishaadii baa fiicnaanaysa, farjigaagi baa fiicnaanaya, calooshaadii baa fiicnaanaysa, lugahaagi baa fiicnaanaya, adigoo dhan baa fiicnaanaya. Dhinaca kale, dadka aniga dariska ilaa oo dhan, yani waxyaalaha raallina ahaada, ayagana waa raaligeliyay. Aniga waxaan jeclahay baaritaan inaan sameeyo, wax ogaado oo cilmiyan aan baaro yani baan jeclahay. Wax walba inaan ogaadaan jeclahay haddii Ilahay ku idmahayo, oo maalin walba wax faa'iidaysta anaa jecel, raalliga ahaada. Taasna waxaan kala kulmaa inaan qaanuun fara badan oo dowlado ama dad ay degsadeen inaan haddii Ilahay ku idmahayo. Teeda kale, waxaan jeclahay dadkaygii inaan aqoon usoo gudbiyo oo waxa aan marayo, marxaladda aan marayo aan usoo gudbiyo. Sida xalay wixii aan idin faa'iideeyey ama aan wada faa'iidaystay oo aan ka faa'iidaystay dhakhtarka ay ahayd. Hadda sariirta saan baan usoo jeedaa, yacni halkaas xalayta uu sawiray samabada, oo qofku markuu falaad u seexdo, midaasoo kale u seexdo, dhibcahaas aad ujeedaan waa dhacaan. Dhacaankiiba waxay awdayaan marka xididadii samabada, marka oxygentii baan ka baxayn, marka neeftaa kugu xirmaysa. Laakiin markaad taagan tahay, dhibcahaas aad ujeedid waxaa weeyaan waa dhacaankii ama fluidkii hoos buu u degahayaa. Laakiin markaad seexato, dhacaankaasi wuxuu u baxayaa oo awdahayaa samabadii hawadii ka bixi lahayd iyo xididadii. Marka waa inay 30 degree ay sariirtu saan usoo kacsan tahay. Hadda saan markaan usoo jiifo, dhacaankii Sambabada ku jiray hoos bay u degayaan. Haddii aad xanuun kugu dhacna kaba daranba. Soomaaliyadana waxaa ku dhaca ammonia. Waxaa anigu waa iga lunsan tahay ammonia oo ah qabowga. Shaati baan gashanaa oo iska lugaynaa Soomaaliya haddaan nahay, wadamada tan khatarta. Marka walaalayaal, qalbigaynu ka hadlaynay. Qalbiga walaalayaal, cudurrada nafsiga ah xataa oo maanta dadka ku dhaca, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta iyo cabsida iyo stress ama depression and anxiety, waxaasoo dhan meeshay ku dhacayaan waa qalbigii. Yani waxay ogaadeen yani waxyaalahan, alxamdulilaahi, Ilahay waa iga fiyoobay, laakiin dhiigkarka iyo sonkorta iyo cuduradan dadka ku dhaca ama heart attack iyo kulli waxay ka bilaabanayaan qofkii oo yani qalbigii ciriiri ka dareemaya oo qalbigiisi uu jiran yahay oo de Ilaahay inta ka fogaaday shaydaan ku kaadiyey. Marka qalbigaaga markaad Alla siiso, xataa caafimaadkaagii ayaa ficnaanaya walaalayaal. Marka waxaan inkugula talinayaa, adduunyo iyo welwelkeed iyo walbahaarkeed iyo kurbadeed xagga iska dhig. Bani aadam iyo dad iyo jinni iyo insi xagga iska dhig. Qalbigaaga Allah jala jalaaluhu keligiisii addoon u noqo, u hoggaansan, yaa muslim noqo dhab ah. Fahal antum muslimuun? Qalbigaaga iyo jirkaaga iyo maskaxdaada markaad Allah siiso subxaanahu wa tacaala, waxaa dhacaysa walaalayaal deganaashaad helaysa. Ilaahay markaad in badan xusto, Ilaahay isku xirto, istikfaarsato, toobad keento, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisi aad tahay, wixii gafkaa dhacan aad ka soo noqoto, wixii khayr aad samaysan Ilaahay aad ugu mahadnaqdo, ikhlaas iyo daacadnimana aad wax walba u samayso, yani farxad baad dareemaysaa. Yani alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka qalbigaagii ayaa xasilaya, wuxuu ku xasilayaa Ilahay xuskiisii. Qalbigaanu lacag kuma xasilahayo, maal kuma xasilahayo, haween iyo caruur kuma xasilahayo, shaqooyin kuma xasilahayo, kuma xasilahayo jagooyin iyo madaxtinimo. Qalbigan walaale wuxuu ku xasilayaa Allihii abuuray inuu helo, Allah kii abuuray ee nafta geliyey inuu helo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin walaalayaal, waana idin mahadnaqaya aniga. Ilaahay ducadiinni waa idiin soo aqbalay. Aad baan u fiicnahay, sidii aan ahaa iyo ka fiican baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo kordhayne waa wax ka dhashay yani. Good morning, good morning.
May we come in?
Yes, please. Thank you, thank you.
We got your morning medicine for you, sir.
Okay, thank you. Eliquis. Hi, how are you?
I'm good. How are you?
Megan, Megan and
And I'm Sharon.
Yes, Sharon.
Sherry. Thank you so much.
You're welcome.
So nice. Thank you. Thank you. Side effects of Eliquis, a little bit dizzy, drowsy. It makes me, first day I felt tightness and drowsy and yeah, first day.
Oh.
Yeah.
First.
And can I get your date of birth?
October the 4th, 1964.
Thank you. And we have your two Eliquis.
You're welcome. Oh, thank you, Megan. You're doing a wonderful job.
Thank you.
They should give you a raise, promotion.
That would be lovely.
Yeah. Thank you.
Of course.
So inshallah, I'll call you, inshallah. Call you back, inshallah.
You want me to open this for you?
Oh, thank you. You're so kind. Thank you.
You're welcome.
It was new to me to know that I have clots. So I shocked. And I didn't know how. I thought that, because I was feeling that like I'm passing away. So it became a kind of stress a little bit.
Yeah.
Because blood clots, it's my first time to hear, and I felt that, oh, I'm gone, I'm like dying.
Oh, yes. It is scary. You're right.
Yeah, but now people are telling me this is curable. If you take the medicine on the blood thinners.
Yes, sir. It
So will it come back normal later? Later, the blood will come back normal, or I have to keep for the rest of my life?
It depends on the doctor and how bad the clots are. Some people do only have to take it for 6 months, and then if they'll check again, they'll maybe do another X-ray of your chest and see if they can still see them. And if it's still there, they'll continue. You have to continue to take it. And then depending on the doctor, they may have you take it forever, or they may just say 6 months. It just depends on the doctor what the X-ray shows.
And Wow. Hopefully.
Hopefully 6 months. Hopefully 6 months.
You're so nice. You're good. You're great. Thank you. Doing wonderful. I'm proud of you. I'm proud of you.
And may we go ahead and take a quick listen to you?
Please do so. Thank you.
Deep breath if you can. Good airflow.
Oh, that's good news.
Yes. Good, good, good.
Thank you.
Listen to your heartbeat a second. Good. Listen to your tummy growl. Did you eat breakfast this morning, sir?
Yeah, oatmeal.
Do you want us to take the tray? Are you finished?
Oh, yeah, I'm done. Thank you. Thank you.
You're welcome.
Yes, thank you.
All right.
I appreciate it. And then may I ask you maybe, what are the normal beats of the heart per second?
Well, it can be, it depends on the person. Some people can be as low as in the 60s.
60 beats per second.
Per minute.
No, per minute.
Per minute, 60.
And then some people can be, it just depends on what their normal is, can be as high as 100.
So the more it's more is good, or sometimes when it's too fast also it's a problem.
You would prefer it to be, a good is to be in the 70s to 80s.
Between 60 and 70s.
Well, 70s to 80s Is the best.
Is the best. Not 100 and above.
Right.
Or less than 70.
We don't like it to be much lower than 60.
Okay.
Unless you're on special medication.
Okay.
Yeah.
Good news.
Yes.
Learn from you.
Yeah.
Thank you. Thank you. I appreciate it. Thank you. Thank you so much.
You're welcome.
Walaalayaal, su-aashii aan goobahayay waad ujeedaan. Waxaan jeclay inaan wax ogaado, yacni sida normalka wadnaha garaaca daqiiqadii waa inuu noqdo 70, 60 ilaa 70 meelahaas inuu waa normalka. Yani wixii 60 iyo ka hooseeyay ilaa iyo 50 iyo yani waa yani wixii sareeyo wadnihii iyaduna waa khatar, wixii ka hooseeyana waa caadi, waa khatar. Marka bal u fiirso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka su-aashii aan goobahayay oo islaantii hore ay ka xanaaqday, jawaabteydii haddaan helay. Yani marka dhakhtarnimo inaan bartaa bay heesaniyo. Marka 60 ilaa iyo 70, subxaan Allah, wadnaha kan marka daqiiqadii, daqiiqad maaha, waa halkii daqiiqad haa ayuu intaa garaacaya. Marka meeqa jeer baad yani naftaadii bala fiirso. Dhag dhag dhag. Cali Gamaadiid waa ku salaam walaalkii, khayr Allah ku siiyo dhammaantiinba. Marka walaalayaalow, waqtigii waa garaacaas wadnaha. Marka waqtiga aan Ilaahayna siiyey aan Ilaahay ku caabudno. Dhag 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 dhag. Subxaan Allah, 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 subxaan Allah. Marka Ilaahay baan ku xusi karnaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waqtiga waa socdaa, waa garaacaas wadnaha Ilaahay. Waqtigii waa waqtigii wey. Marka waqtigu waa garaaca wadnahaas weeye, waa sooskamadaas. Marka Intii yani, subxaan Allah, wadnahaas Ilaahay baa control, anagu ma controlno, Ilaahay baa iskale. Halmaansannahay marka yani, subxaan Allah, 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 subxaan Allah. Alxamdu lilah, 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 alxamdu lilah. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin, ducadiina Ilahay waa ii aqbalay. Khayr Allah idin siiyo, ducaad iyo culimo iyo caamo iyo kulligiin khayr Allah idin siiyo. Ilahay waa ii aqbalay. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Budul Axmed wuxuu yidhi Soomaalida cafis weydiiso. Soomaalida cafis baan idin weydiistay walaalayaal. Afaarihiinana waa ka baxay. Ama haddaad isdishaan, ama haddaad isdhacdaan, ama haddaad isboobtaan, ama haddaad isbillaqaysataan, ama haddaad iskufsataan, ama haddii Amxaara idin qabsato, ama haddii Etoobiya idin qabsato, ama haddii Kenya idin qabsato, ama haddii Ilaahay ku idmahayo Yahuud iyo Kristaan idin qabsadaan, wixii idin qabsanahaya, hawlihiina anigu waan ka baxay. Raalli ahaada marka, yani waad dhibsateen war ree hebel iyo ree hebel iyo magacyadan beenta ah oo dalkeena iyo diinteenii lagu qaybiyay baan anigu idin lahaa iska daaya. 1 milyan oo qof iyo ka badan oo Soomaaliya waxa qoorta ka jaray Soomaali baa ka jartay qoorta, maha cadaan iyo madow. Hubkana waxaa soo siinahayay cadowga dariska nala ah oo isku kaadirahaya. War reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelow dil ka daaya, war reer hebelow sidaa isu dhaama, war reer hebelow sidaa yeela, war reer hebelow rabba ka yaaba, war reer hebelow saa yeela bay anigayga ahayd. Marka waad igu dhibsateen, waxaadna ii aragtay nin qabyaaladiista ah. Qabyaaladiistana ma ahayn, afaarihiinana waa ka baxa. Khalaas, haddii Ilaahay ku idmahayo, khalaas, yani waabaad igu dhibsateen ba haddii Ilaahay ku idmahayo. Khalaas, dalkan hadda baasboorkiisa anigu aan haysto yaan hadda ka bacdi ahay Maraykan baan ahay maanta laga bilaabo. Khalaas, markaa nin I'm American citizen, khalaas. Soomaali iyo aabaheedba u daynayba haddii Ilaahay ku idmahayo. War has cunayna sidii dugaagga Soomaaliyan waxaan idin lahaa oo isdaayo oo walaalooba oo khalaas. War dhulka Ilaahay baa iska leh, maxaa aniga ugu baroornaya Soomaaliya? War raalliga ahaada, faarihiina ka baxay. Anigii u danqanahayay oo u murugoonahayay oo qalbi xanuunka ka qaaday iyo wareerka iyo kurbada meesha iga gurman lahaayeen bay waxay dheheenba cuquubada kugu dhacday Soomaali ayaad ka galabsatay. Soomaali maxaa? Soomaali ayadiiba dhiigyacab noqotay oo dad qalata noqotay oo iscuntay oo isliqday oo isbaabi'isay oo hooyooyinka dishay oo 30 sano isdagaalaysa. Haddaan idin war muslim baatiin isdaaye, war walaalooba, war gacmaha isqabsada, war hooyooyinkan u naxariista, war dumarka u naxariista, war kufsiga, war AMISOM, war balaayo, war badihiina, berigiina, badiina, dhulkiina, barwaaqadiina, war Ilaahay ka yaaba, walaalooba. Intaasaad igu nacdeen soo maha? War ninkii hebela waa khaldan yahay, war badii buu gaday, war berigii buu gaday, war dastuurkan waa khaldan yahay, war cadowga Etoobiya dowlad nooma rabaan, war laandi laandi bay noo qaybiyeen, war tuula tuulay noo qaybiyeen. Haddaad maqlaysaa ay leeyihiin Soomaaliya dowlad xalaala kama dhalan karto, nidaamkaas qabiiliga ha loo daayo, saa ha u qaybsanaadeen, Itoobiyana qabiil walba ha la hoosgeeyo, qabiil walba toos Etoobiya ha loo hoosgeeyo, khalaas. Qabiil qabiil usoo gurman kara iyo qabiil qabiil, waa sidii Andalus lagu qabsaday. Intaasaad igu nacdeen soo maha? Faraha idinka qaaday maanta laga bilaabo, faraha Ilaahay yaan ka qaaday. Wixii idin qabsanaya, wixii idin kufsanaya, wixii idin boobahaya, haddaad isdishaan, haddaad isdhacdaan, haddaad isbilqaysataan, haddaad iskufsataan, soo intaa ma rabtaan? Faraha idinka qaaday. Hi, how are you? Thank you. Faraha ayaan idinka qaaday. Wixii gafiga dhacayna raalliga ahaada, anaaba gardaran. Wixii allaale iyo wixii khalad iga dhacay oo gaf ah oo xumaan ah oo kas ah oo ceebayn ah, Ilaahay waa ka toobad keenay. Idinkuna raalliga ahaada, idinkuna maxay raalli iga ahaada.
Qabiilka he, walaalahay, raalli ahaada. Qabiilka da, walaalahay, raalli ahaada. Labada qabiil ee Maja iyo Marra, raalli ahaada. Qabiilka Ogaadeen, Hawiye noocyadiis, Habargidir, Abgaal, kulli, Isaaq, Dir, Raxanweyn, Jareer, kulligeen raalli iga ahaada wixii aan khaladin ka galay. Baloogay mid ciyaal suuqa wuxuu yidhi ii soo qoray dhimo haddaan dhinto maadaan noolaanaya? Afa in mitta fahum alkhaaliduun. Haddaan dhinto maadaan noolaanaya? Afa hum alkhaaliduun, ma ayagaa waaraya? Nabi Maxamedow ku dheh, haddaan dhinto ma ayagaa waaraya, nolosha ku waaraya? Kullu nafsin baa Ilaahay daba dhigay daa'iqat almowt. Naf walba geeri way dhadhaminaysaa, qof aan dhimanayn ma jiro. Aniguna saaka geeri kama walwalsanin ee waxaan ka walwalsanahay anigoon u diyaar garoobin inay naftayga dhacdo. Cashar bay ii ahayd, waqti baan haystaa, chance baan haystaa in naftan ay dhowdahay, laakiin waxay ii ahayd cashar iyo digniin. War diyaar garow, waa laguu soo dhoweeya, war diyaar garow. Laakiin alxamdulilah fayb, alxamdulilahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dhowaan ka baxaya isbitaalka insha Allah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Soomaali iyo xanuunka aan ka qaaday saan ugu murugaysanaa Soomaali iyo cadowga iyo ayagiiyo isbaabinahaya iyo silac ay ku jirta saan ula welwelsanaa. Wiilal asaageeno Etoobiyaan iyo Kenyaati ay dalkanaga qabsanayaan oo ay shaqaysteen. Beesha caalam wax la yidhahdo been ah, qurba joogtii oo caqligii iyo kii qalinka wax ku bartay oo marka maxaaba korba ii dilay. War raalliga ahada ilmo maryoolay, qur-aankaygaan baran, diintaydaan baran, Allah baan caabudin, masaajidka Ilaahay baan dhisi, orodkii baan bilaabi insha Allah maanta wixii ka dambeeyay iyo berri. Yaa Ilaahay muslimiintana ha garansiiya in beytka Ilaahay la dhisaa. Khalaas, Ilaahay baan caabuday, muslimiintan wax taray, waxii aan tari karo, wixii dhib aan ka deyn karana waa ka deynaya. Waxaa ku soo hartay midda diinta. Diinta Ilaahay xaqa lama qariyo, kuwa xaq qariyana Ilaahay baa nacladay. Culimana anugu ma nabce, qof kastoo muslima waa jeclahay, qabiil kastana waa jeclahay, culimmadana si gooni aan u jeclahay iyo ducaadda. Laakiin culimmadii haddii la dhaho war dee culimo maanshay dadka wax sheeg sheego ducaadda ah, anoo caalim ay miskiin Allah nahay, Ilaahay aan ka yaabno, walaalowno oo ururdiimeed aan ka baxno oo koox koox aan ka baxno oo bidca aan ka tagno oo khuraafaad aan iska dayno oo shirki aan iska dayno oo Allah jala jalaaluhu diintiisa xaqa ah yaa aan ku toosnaano. Walaalayaalow, Ilahay baan idinku dhaashay, maceeb baa. Ilaahay ha ku caafiyaad kulligii ay tiraahdeen. Walaalayaal, ducadaas way soo gaartay. In Allaale intii iisoo ducaysay waad mahadsantiin, khayr Allah in siiyo. Walaalkay Kenyaawi, Sheekh Kenyaawi oo shalay iisoo duceeyey, khayr Allah ku siiyo isagii xertiisaba. Walaalaha iisoo duceeyey dhammaantiin khayr Allah in siiyo. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Marka blood clotskana waa wax khatara walaalayaal, waana wax fudud oo baaba ah, waana baaba'aan. Waxaan rajeynaya anigu insha Allahu tacaala Ilahay idinkiis yani isbedel dhinaca cuntada ah ama routiinka exerciseka ama dhinaca fakarka inaan sameeyo, sababta fakarkaagu, the way you think, saad u fakartid wuxuu raad ku yeelanayaa Caafimaadkaaga. Marka dhibku adduunyada u dah, laakiin qalbigaaga Allah jala jalaaluhu kaliya sii. Marka walaalayaalow, Ilaahay badan aan xusno, Ilaahay aan ku toosnaano, aan iscafino, aan walaalowno. Hadda shirkiga iyo bidcadane anugu waan ka hadlay, laakiin insha Allah wadaadadiinnii iyo magacyadiinnii idiin daayay, raalli ahaada. Ninkii wadaad ah wax iga tirsanaya, walaalow raalli ahaw, cafaaley musaabax, raalli ah walaalow, gacli iga raalli ah walaalow. Laakiin diinta Allah ayaa iska leh. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii diinta kusoo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu radinaya. Ha cimaamad weynaado, ha cimaamad yaraado, saa ha jiifiyo, ha kor ha u guuro. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii diinta kusoo daraa yaa Umu Mascuud waxay tiri shar ma arkaysid. Khayr Allah idin siiyo walaalayaal dhammaantiin. Axmed Seef, dhammaantiin walaal waa iisoo ducayseen. Magacyadiina ma tirin karo, laakiin waa idinka guddoomay ducada iyo saad iila wadaagteen ducadii iyo walaalnimadii iyo sidii nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, mathalu lmu'miniin.
Asalaamu calaykum sheekh.
Nuur Carays, Nuur Carays, Nuur Carays, saaxiibkay, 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 assalaamu calaykum.
Iyo caafimaadka war. Haye, maxaa u dhahay wadnihii ayaa sugnaay?
Nuur Carays, soo dhawow, soo dhawow walaalkay, maasha Allah.
Ya. Iyo caafimaadka war.
Nuur Carays oo aad iyo aad xaqiiqdii waqtigiisii iyo howlihiisii iyo reerkiisii iyo caruurtiisii, yacni maasha Allah.
Okay.
Soo dhawow Nuur, kursigaa soo qaado.
Sawirada laga qaadan filaya.
Haa Nuur, waa dee maasha Allah. Nuur, soo dhawow. Nuur Carays waa akhyaarta baadka, waa madaxda magaalada weeyaan.
Sheekh Umar.
Soo dhow, Soomaaliya o dhan baa ku salaamsa Nuur Carays.
Ani salaam walaalayaal.
Assalaamu calaykum. Waana kusoo duceeyeen, aad bayna u arkeen xaqiiqdii sida aad maaragtay u garab istaagtay maskiinka Alle, yani aad usoo booqatay, maasha Allah. Xalayna hadde yani waxaa ila joogay haddii laakiin halkan iyaguna gabdho Soomaaliyeed ehelkay ah oo Soomaaliyeed, waa yani Carfaan Cuthmaan oo aan aad ugu duceeyey, beesha Carfaan Cuthmaan waad garanaysaan, Sabaroon gudbirsay. Khayr Allah ku siiyo. Marka Nuur, ka warran caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo
Caafimaadku waa fiican. Adiga xaydda iga war, maxay ku yidhahdeen hadda wadnihii sawirka ka qaad?
hadda dhakhtarkaan sugaya, wax dhibaataa ma jirto. Waa haddii Ilaahay ku idmahayo waa
Dad badan xalay ila soo xiriir, xalay sheekha saliid saytuunta cabaa la yiri.
Maya, maya, waxay ka dhalatay clotsku waxa waa xinjiro fariistay Nuur, waxay ka fariisteen lugaha fadhiga badan iyo long distance bay ka dhalataa.
Ya.
Marka
Dadku waxay u qaateen saytuunta caba caba adhays marka ilaa haween kasta ku dhufanayso koob oo saytuun ah, saytuun, saliid saytuun.
maya, maya, saliid saytuun anigu waxaa isku masaajeeyaan eer keliya, isku daliiga ee jirka marsada, ku subkada, madaxa marsada.
Ay, laakiin hala cabo ma dhihin miya?
Maya, ma oran anigu.
Ay.
Teeda kale waxaan saliid kama dhalan, waxay ka dhasheen Nuurow fadhiga faraha badan.
Qaar ba waxay leeyahay sheekha naagaha ka batay leeyahay.
Walaala, wax may haysa, wax ma hayaan, xagee joogaanba, xagee joogaan?
Ya. Sheekha waa naaga badan yahay la yiri, marba suu hadba u guursanayo. Ya, markaas mid walba haween kasta bakeeri saytuun bay siinaysaa la yiri sid macsan.
Maya, maya, walaal, ma xinjiraa ka dhashay? Maya Nuur walaale, maya, maya walaale, macaan haween saasa ma hayo.
Ya.
Waa lambara aad fara badan iga furan, inkastoo dee hadda aan dee wadnahaygiiba aan arkay oo sida uu yani daciif aan u nahay oo u tabaryar nahay oo awood aana u lahayn. Oo marka Nuurow, hadda qalab baa nagu jira, ma aragno, laakiin wadnahaas ordahaya iyo sambabada tan iyo systemkaa nagu xiran Nuurow, Ilaahay wuxuu leeyahy wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiina ma weyna arkayn. Yani subxaan Allah, yani wadnihii iyo calooshii iyo mindhiciradii iyo sambabadii iyo circulation of the blood, yani waxyaalo badan oo na arkin. Yani korkaa waxaa ii muuqda dartaan Nuur oo maasha Allah nin dhalinyaro ah oo maasha Allah qurux iyo qaayo iyo Ilaahay siiyey, maasha Allah, yani oo labisan oo hadlahaya, indhihiisii iyo dhegihiisii iyo sankiisii iyo timihiisii iyo gacmihiisi baa ii muuqda. Laakiin systemkan waxaa ku hoos jira
Hello?
Ah, ku xasuusta.
yani system shaqaynahaya oo dhammaystiran
Hello?
Yartay.
iyo yaa Nuurow, yani gudihii Ku jira haddii Ilahay kudmayo Mr.
That is Robert Cheryl.
Nuur Carays, aad baan kugu mahadnaqay adiga iyo dhammaan reer Dallas, saaxiibada Sheekh Axmed, sidoo kale Cigaal, sidoo kale Shakiib, Sheekh Shakiib, dhammaantiin, dhammaan dumarka, ragga, qaybaha kala duwan ee reer Dallas, waan idin ducaynahayo. Laftigiinu waxaan leeyahay cafiya, bal haddii aan xoogaa bal khalad iyo waxaad iga tirsanaysaan.
May, waa maalin Reer Dallas.
Raalli ahaada, apologize. 1001 jeer raalli ahaada. Waxaana rajaynayaa insha Allah idinkoo walaala oo isjecel oo midaysan, waaba isjeceshiini, in Ilaahay tuso oo shaah wada cabahaya oo wada fadhiya oo meydka wada aasanaya, dhamaysto, oo meydka wada aasanahaya, oo haddii Ilaahay ku idmo Soomaali Muslim oo ehel oo qaraabo isjecel insha Allah.
Midaan kuu sheego.
Waxba maanaa sheegin, keliya anaa jecel yani, waana dhacday, haddana dhibaata ma jirto. Unitedkii aad sheegtay oo af Talyaaniga aad ku sheegtay, United waa midnimo soomahay, Unitedkii aad sheegtay idinkoo ah sida Ilaahay tilmaamay, wactasimuu bixablillahi jamiica.
Yaa la xaqirin, hal la qadariyo.
Waa runtaa, dumarka walaale qofkii xaqira, dumarku waa hooyo, waa xaas, waa walaal, waa gabadhaadii, waa eedadaa, waa ayeydaa.
Sax.
Marka intaas qof xaqirahaya hadda damiirba ma leh.
Sida horta aad sheegtay, horta habeen horena waa ka hadlay reasonka aan ololaha u suubiyo aan Somali Women Civil Right aan ugu dhawaaqay.
Ma urur cusub baad samaysay?
Dumarkii reer Dallas ayaa la dhibaateeyey, taas ayaa igu kalaftay inaan ururkaas aan suubiyo.
Nuurow.
Waa aragtay, officekay waa afar room.
Nuurow, wixii hore iska halmaan.
Room baan ka siiyey.
Horta wixii hore iska halmaan yani.
May, wixii hore marka hadlaya waxaa laga se wax uu qabtaa.
Maxaad qabanaysaa marka adu dumarka u qabanaysaa?
Okay,
Qur-aankaad baraysaa, ma diinkaad baraysaa, ma
Nin wax buu ku fiican yahay.
Maxaad
Saa ogtahay hadda dumar badan waa magaalada imaaday oo qaxooti ka imaaday, caruur bay wataan, qaarkood aabbo lama socdo, Englishka ma yaqaanaan, homework ilmihii kama caawiyaan, ma ka caawin karaan. Ma fahmino? Marka xuquuqda dhinac walbay soo gelaysaa in laga caawiyo dumarka Soomaaliyeed.
Marka waa jaaliyad miya mise waa urur?
Kuley waa soo bandhigi doona qorshe aan wado, waa un urur u dooda xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. Ma aha markaan leeyahay xuquuqda, dad badan waxay u qaadanayaan inay u arkaan sidii dhaqankii westernka la iska raadinayo. Ma aha. Dumarka xaqa Allah u ogolaaday, sidaa ogtahay ragga Soomaaliyeed ma raacan taas.
Nuurow, su-aashiisa waxay tahay, ma xafiisyo iyo jaaliyad baad furaysaa oo Ma xafiiskaaga maaha, kaalamisiinta maaha, yani hawshaan aad ku haysid waxaan ka wadaa.
Xafiis waaba leenahay, waa aragtay. Muhiimadda waxaan saarayaa dhinaca dumarkaan saaraya.
Xagga Yani ma waxaad u doodeysaa yani haweentii, yani ilmaha, yani ka caawinaysa xagga looyarada iyo waxaasi, mise waxaad furaysaa xarun?
Horta dhinaca looyara, sababta already hadda shan looyar aan u diyaariyey, saa og tahay, aan kala hadlay, ma fahmino, wixii ku dhaco ay ka caawiyaan oo wax lacag le ay baxsan aysan jirin. Waa soo diyaariyay taas, hay-ado badan aan la xiriiray oo Dallas Fort Worth area ah. So far good, waan kula share garay doonaa insha Allah. Hadda maadaama adiga xanuunsan tahay, dhinaca xanuunkaaga iyo waxqabadkaaga sax kugu qaban lahayn in lagu gurmado, oo fundraising lagu suubiyo.
Maasha Allah. Waa ku faraxsanahay qof kasta Maasha Allah.
Meeshan baa jiiftaa, family baa kugu xiriiro oo biil baa lagaa sugaya, ma fahmino? Waxaan rabaa reer Dallas inay qayb weyn ka qaataan hadduu Alla yiraahdo qorshahaasaan.
Masaajidkiina la dhisaa.
Masaajidka lagu dhiso, horta masaajidka waxaa ka hor horta caafimaad helba.
Maya, aniga haddaad martisooreysaan, Haddaad martisooreysaan, haddaad martisooreysaan, nin fiican baa tahay, aan dhamaysta kaadi.
Ma fahmino? Horta anigaan ku dhameeyo. Horta nin waxaa tahay oo qalbi furan baa tahay.
Hi, how are Hi, how are you?
Here's your menu for tomorrow, okay?
Thank you.
You're welcome.
Okay, thank you so much.
You're welcome.
No book other than that, fine.
All right, Mr. Robert.
Okay.
Nin qalbi furan baa tahay.
Aad iyo aad.
Oo wadani oo laakiin waa iska qaylisaa, qabiilaadkaa ka hadasha. Dad badan waxay ku qaataan inaad qabiilis tahay. Horta qabiilis mata, laakiin waxaan kugu talinahay maanta kaga dambeeya wadaadada iska daa, fahmino? Wadaadaha maalin walba waxaa ka sheegtay labo, qabiilaadka wax ka sheegtay, MJ, AJ, magacya u kala baxsatay. Dad badan baa
Sheekhaan loo bogay.
Dad badan baa aragtay. Ma fahmi? Ma si gaar waxaa u weerartaa Majeerteen iyo Habargidir, si gaar u weerartaa iyo Mareexaan oo adiga aa ka dhalatay. Dadkaas waa walaalahaaga, ma fahmino?
Sax.
Anigoo ma arkin inaa qabiiliis tahay.
Sax.
Laakiin weerarkaa waa iska badan, dad badan baa si qalad u fahmaya. Taa kadaa, nin wadaad baa tahay, dhinaca diinta usoo jeeso, ma fahmino? MJ iska dhaaf, Mareexaan iska dhaaf, Habargidir iska dhaaf, Sheekhaan iska dhaaf, Gobeeyin iska dhaaf. Gobeeye waa laga kaa soo dacwooday, maanta laga kaa soo dacwooday.
Walaalo, maxay dhaheen?
Waxaa la ninkaas waa nagu jeesjeesay yirahdeen.
War Ilaahay baan ku dhaari.
Ha, marka iyagana raaligeli, dadkoo dhan raaligeli, dumarka raaligeli. 114 oo maalin markii hore oo shiiqa naga xirnaa aad wax ka sheegtay raaligeli, dumarka 114 ku jiro aad wax ka sheegtay raaligeli.
Nuuro, Arrinkaas maadaa samaynaya mise waa kaa dhab?
Waa iga dhab wallah.
Maxay dheheen? See bay noogu jeesjeesay dheheen?
Waxay dhaheen gabadhaas guur uma baahnayn dhaheen, waxay ka hadlaysa xaqeeda ka hadlaysa, aniga iyo ninkaasna isma geynaa la yiri, ma fahmin oo sharciga noo yaala taasuu ahaa. Marka jaasjaasay u arkeen, waa gartaa mayna.
Ayagaa u arkay?
Ha, jaasjaas bay u arkeen, taana ka raaligeli, ma fahmino.
Ayagaa u arkay?
Way u arkeen, ha.
Gabadhii aan doonayay inaan aan jeesjees ka tahay.
Ha.
Okay, taasaan erey ka dhahayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan, idinkoo maqlahaya, waad maqlaysaan Gaboobe oo meeshii gabadhii ay iga siin lahaayeen dacwad iga soo jeediyey oo yiri waa nagu jees jees. Gabooyow, raalliga ahaada, bartaas raalliga ahaada. Wixii gaf iga dhacay, khalad iga dhacay, jees jees iga dhacay, walaalayaal, raalli ahaada. Badiina dambe magalahayo. Gabadhiina Allah idiin barakeeyo, maalkiina Allah idiin barakeeyo, xoolihiina Allah idiin barakeeyo, cizi iyo sharaf Allah idiin siiyo, karaamo Allah idiin siiyo, nuur Allah idiin siiyo, xaqiina Allah idiin soo dhiciyo, dad iyo diin iyo dunyaba Allah idiin siiyo. Anigu igamana ahayn jees jees, ciyaarna igama ahayn, guurna wax lagu cayaara ma ahayn. Dadka qaar baa igu ducaadeeyey, jacayl buu wadaadku halkan la yaallaa, ma garat? Qaar baaba igu yiri saas aniga oo hataa igu aflagaadeeyo. Hadda yani shalay gabadhii waa u duceeyey, gabadhu way hadashay. Markay hadashayna, gabadhu markay hadashayna, walaashi anu mana aqoon, waan qiirooday. Haddee naftaydii baan usoo bandhigay. Nin ragaana gabar inuu naftiisa usoo bandhigay ceeb maaha, ama kor ha u dhawaaqo ama hoos ha u dhawaaqo. Mushkiladda jirtaa waxay tahay laakiin cuqdada oo dadka qaarkood ba waxay igu lahaayeen, walaalaheen qaarkood waxayba u haystaan saa adigu sheegaysid, yani inaysan daacad ka ahayn oo yani jees jees, yani gabar reer hebelsee ninkaan u guursanahaya, nin cayaar ay ka tahay. Wallahi bayse cayaar iga ahayn, oo bilaahi bayse iga ahayn, oo tallaahi bayse iga ahayn. Waxay iga ahayd daacad gabadhaas inaan guursado, darbigan jaahilnimadana aan burburiyo. Ilaahay baa burburin kare. Dhalinyarada iyo jiilka Soomaaliyeed iyo kuwa anaga ila da-dani aan weji cusub u bilowno. Intaasoo kun oo dhalinyaro ah baana diyaar u ahayd, Nuurow, igu daba jirtay inay arrintaas ka gudbaan. Laakiin hadda dhinac fiican baan ka qaadanahayaa. Waxaa laga yaabaa qof Gabooye ah in fikirkaas uu qabo, laakiin anigu dad badan baa isoo wacay, odayaal oo xataa idinku siinay, iguna farxay, iguna taageeray.
Dadku kala fikrad.
Laakiin dadkuna way kala fikrad duwanaan karaan, saad sheegaysid. Marka walaalayaal, raalli iga ahaada. Mar dambana iga maqal maysaan Gabooye iyo gabadhii heble ahayd iyo kan iyo keer. Wixii aad khalad u aragteen, cafalay masaabax. Arrintaasuna waa dhammaatay. Haddii aan ka hadlay urur iyo kala saaray iyo qabiilka Gabooye iyo urur GYL oo dhalinyaro ah, dhalinyaradaas haddii wax fiican ay qabanayaan, iskuullada dhisayaan oo beesha Gabooye caawinayaan, iskuullada, dugsiyada Qur-aanka, horumarinta development beesha, ceebla ma waa fiican tahay. Haddii sidii ururadan, yani jabhadahan kale oo Daarood iyo Hawiye ay samaysteenoo jareerka iyo reexamarka iyo waana la abiyuusaa, qabiil walba uu beesha caalamka uu barnaamij ka wato.
Can you change my tank out, please?
Waana ku taxadiyaa iyo waana mar dumarka hadla, marba waxba hadla.
Can you change my tank out?
Taasaan anigu ujeedadeedu ahayd hala kala saaro siyaasadda iyo xaquuqda in loo doodo.
Robert Sherrill.
Marka xuquuqda dadkan muslimiinta in loo doodo waajib diiniya weeye, oona saaran dadna lamid aho aan naga duwanayn oo ehelka naga aho, isku sinji nahayo, isku luqadnahayo, isku diinnahayo, waxna kala qaybiya aysan jirin. Keliya innaa wajadnaa aabaana, aabayaalka ayaan kasoo gaarnay. Innaa wajadnaa aabaana, Ilahay baa ceebay. Diin ma aha, waa dhaqan gaalo. Islaamkia waxaas burburiyey. Marka walaalayaalow, Gabooyow, raalli ahaada. Walaashayna si gooniya raalli ha u noqaato Shukri, waana kaa raaligelinahayaa. Guurkiina halkaasuu ku xirmay. Haddii la idiiday iyo haddii la ogolaaday waa baab kale, iyada xagga naga dhig. Laakiin baabkaas maadaama jees jees iyo ciyaar iyo loo arkay iyo waan xiray, raallina ka ahaada. Waxaan keliya aan u bedeli doonaa insha Allah muslimiinta xaqooda in loo doodo. Wixii Khalad ahna iga raalli ahaada, insha Allahu tacala. Taas marka waa raali geliyey. Waxaa ku soo hartay Majarteen.
Ku xiji. Ku xiji, waa socotaa, xaaji.
Horta nimanka ee been ku sheegi maayo, nimanka reer adeerka ee Majeerteen Soomaalida kale waa ka ilbaxsan yihiin, iyaga iyo duriyadda Sheekh Isxaaq waa lala kaftami karaa. Waa dad kaftan leh, waa dad yani la duqayn karo. Yani hadda ma garatay? Hadda yani shalay waxaan ka hadlaynay, Nuurow, yani hardanka u dhexeeya reer adeerka iyo Maxamuud Salebaan magaalada Minneapolis. Waxay ku tartamayaan jagada parkinga, parka, meelahan xadiiqooyinkan, jardiinooyinka la fadhiisto. Jardiinooyinka degmo walba iyo gobol walba wuxuu leeyahay dad u tartama qurxintooda. Iyo marka jardiinooyinka magaalada Minneapolis tartan loo tartamayo jago ka furan ayaa waxaa isku qabsaday beesha Maxamuud Salebaan.
Sheekadii.
Maya, hadde laba nin baa isku qabsatay. Fiiri hadde, maya hadde, maya, waa wax jira. Anigana waxay iga ahayd intii gaal saddexaad in ka qaadan lahaa. Kolba waa jardiinooyinka, wuxuu wax weyn maaha, prime minister of Somalia maaha. Hal nin oo inta Soomaalida waa qaybsanaysa, laakiin haddii codkooda isu geeyaan maxaa u soo bixi karaa, Nuur? Maxaa u soo bixi karaa haddii codkooda isu geeyaan?
Waa united, taas waa mar walba dadku ugu baaqo.
Laakiin haddii shan nin ayagii ay tartamayso oo shan xisbi oo gaala iyo khaniisiin ay kala wataan, ayagiina la iska hor keeno, maxaa dhacaya? Mana guuleysanayaan.
Guuleysanaysa.
Soomaalina wax ma tarayaan. Dadkii ehelka ahaana waa isnacayaan, yani waxay soo arkayaan dad isnacab. Marka ree adeerkay, waa idin duceeyey, waa idin jecelahay, cadowgiina ma ihi. Sharaf iyo khayr iyo karaamo iyo nuur beesha Majeerteen Allah siiyo. Madaxweynaha soo socdana waa Faroole ama Cali Xaaji, labada midkood, ama prime ministerka. Beesha Mareexaan baa kuu soo hartay. Beesha Mareexaana khayr Allah siiyo, waa meel fiican, sharaf leh, karaamo leh, haddii Ilaahay ku idmahayo, nuur leh. Yani waxaan shalay cambaaraynayay xaaradii oo Liyu Police baabuur Balambal soo gelisay. Waxaan ka hadlahayay gobolka Gedo dhibka ka jira, Kismaayo dhibka ka jira, ilaa iyo Barxaani, Dhabad, ilaa Balambal, ilaa iyo Dhuusamareeb iyo meesha ay meelaha ay degaanka ay degaan baan ka hadlaa, inay beeraha, inay tacliinta u jeestaan, development samaystaan, biyaha maaragtay, qurba joog Columbus oo kale ayagaa u badan, inay dadkoodii wax taraan baan ka hadlaa haddii la gudmaayo. Marka ayagana waan raaligelinayaa beesha Mareexaan, idinkuna raalli ahda walaalayaalow, wixii khalad ama gaf oo dhacay idinkuna insha Allahu tacaala. Dee walaalayaalow, dhalinyarada qaarkood xoogaha waxaan ku arkay oo xin baan ku arkay, xaasnimo aada u fara weyn. Iska daaya marka walaalayaalow xinka iyo xaasnimada, ama dhexdiinu aad isxaasdaysaan ama qofka ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh aad xasdaysaan, ama deegaanadiinii aad gubaysaan oo xin iyo xaasnimo awgeed rag qurba jooga ay gubahayaan. Waxbad had iyo jeer Caabudwaaq iyo Gede iyo Baydhabo, yani Balambal iyo tuulooyinkaa degtaan ilaa iyo Kismaayo, muslimkana la heshiiye, Soomaalina la heshiiye. Waxaan in badan aan xasuusiyey dhalinyarada Majeerteen iyo Mareexaan, aan iri ehel baa tihiin. Jabhadihii dowladda riday waa dhaceen, waa dhammaadeen. Cabdullahi Yuusuf oo madaxweyne noqdayna, raximahullah, waa dhintay. Maxamed Siyaad Barrene oo madaxweyne ahaana waa dhintay. Wixii marka laba ninoo isku lood ahaayo, askar ahaayo, labadoodiba laba nin hadda dhintay ah soo dhex maray, inay maaragtay dadkii ehelka ahaa lagu qaybiyo xaaraam weeye. Sidoo kale Caydiid iyo hogaamiyaalkii Hawiye ee Maxamed Siyaad Barre kursiga ku qabtay, Nuura, waa dhinteen. Xumaanna Soomaaliya uma dhexayn, rag baa kuraas isku qabsaday. Marka wixii waxaa ku soo hartay beesha Hawiye, iyadana aan ka dhawaajiyo, oo ehelkay ah oo walaalahay ah. Waan jeclahay Nuurow, aad u jeclahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Waan u arko madaxii Soomaaliya, waddanigii Soomaaliya. Hawiye hadduu soo jeesto oo waay kan u dhaho, Nuurow, xaqiiqdii Soomaaliya isbeddel baa ka dhacay. Anaa taa aaminsan. Muqdisho hadday istaagto, qaraxa ka dhacaya maanta waad arkaysaan, cambaaraynayno Hotel Dayax, masaakiinta maatada Waxaa lagu leeyahay Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Ugandaanka qarxinaya.
Iyagaa ka dambeeya.
Ya oo wallahi ayaa qarxinaya lagu leeyahay.
Waddankayba haystaan.
Haye, dama nin ma ninkaas.
Gangistaro meelaha ka baxa, meelaha noola fadhiisiyo leeyahay dowlad baa tii. Taa in laga hadlo waay.
Marka anigu shacabkayga Hawiye walaalahay aad baan u jeclahay. Hawiye Hawiye dhalayna aniga ah, ma garat, isku dhiig iyo dhacaan baana. Waxaana waa wax gumaysigu wato. Etoobiya waad maqlaysa oo lahayd Soomaaliya dowlad qabiil ku dhisan maayo, 4.5 kaasa lagu wado, qabiil qabiil ha loo jarjaro, saa ha ahaadeen. Dowlad dhexoo central government Soomaaliya ama dowlad federaal oo awood leh ma jirayso, waa dhammaad.
Gabdhaha u taliya waa ognahay.
Walaalo, marka Nuurow, caawa nin Hawiyaa baa tahay oo sheekhaan loo bogay ah, walaalkay baa tahay. Waxaan hohaada beentana loo akhriyey xagga naga dhig. Walaalkay baa tahay, dhiiggaygaa tahay, dhacaankaygaa tahay. Wixii kaftan iga dhacaa maxoogaa khalada iska kay cafiye.
Waa ku
Laakiin Ilaahay baan kuu dhaarisheeye, maxaana qaybinaya aniga adiga hadda caawa? Maxaa midnima noo diidahay? Maxaa noo diidahay inaan wala gacanta saa isu qabsanno? Saa inaan gacanta isu qabsanno? Haa, maya, dadkeennii iyo dalkeennii inaan horumarkiisa ka shaqeyno, walaalowno, maxaa noo diidahay? Waxba.
Wax noo diidahay ma.
Shaytaan baana qaybshay.
Okay, midna waa ku darsanaa. Si fiican baa caawa maanta u hadashay, wanaagaan ka hadlaynay. Maxaa wadaadda qaybinaya? Maalin walba waxaad aad dacaayadaysaa group ya Ixtisaam, aniga aan garanayn, aan shaqana ku lehayn. Wadaadda waaye, ma fahmino, qof baa shaksi naga dhexaysan filayn. Waa gartaa mena. Marka mar walba groupku qof xun waa ku jiri karaa. Ma fahmino. Saa aragtida Minneapolis howl badan ay ka qabtaan, weligeyna ma maqlin adig ka hor Ixtisaam waxa la dhahay, ma fahmino. Markaasaan dabagal kusoo gaana huuda maxay yihiin, maxay qabtaan. Marka idinkana midooba, dadkiina wadaadada ah qayb baa ka tihiin community, ma fahmino. Haddaa laftiina farta isku fiifiiqdaan oo ninka kale uu soo wax yar ka dhexeeyo uu ummaddii kusoo jeediyo ama qalad ka fahamsiiyo, laftigeeda waa dhib ka jira Soomaaliya oo group group isku haysta. Wadaad diineedka isku haystaan, ku dagaalamayaan, ay isku qarxinayaan. Laftigiina heshiiya. Maalin dhaxas waa ila hadashaan, waxay tiri, "Nuur, adigana heshiisay baa tiri." Waa garta mayna, wadadeedna waa ku jiraa. Jooji wadaadada waxaa ka sheegaysa. Dhowr mar waa kuu sheegay, shan mar waa kuu sheegay, 100 mar waa kuu sheegay. Idinkana midooba, isdhaawaceynta Facebook ah iska dhaleeceyn hala joojiyo. Taana waa iga dalab.
Nor waa kaa yeelay. Adigu naga yeelaysaa nimankiinaan Dallas inaa heshiisaan?
Ya.
Nimankiinaan reer Dallas oo jilaafada isu dhigaya.
Aniga wax ma sugin, aniga Nuur ahaane haddaa marka hadalkaas.
Maya, ceeb waad yeelan kartaa horta, adiga laftigaa awliyaa iska dhigi.
Ya, si bartay. Aniga waxaan u istaagay inaan diinta Islaam sheekaas la xiray oo FBI loo isticmaalay inaan soo dayo, mafahmi, dadka walaalaheen dhibaatada noo geystana waa la hadalnay.
Fiiri, fiiri. Fiiri. Fiiri, sheekh waa khaldami karaa.
Fahmi.
Adigu waad khaldami kartaa, walaaluhuna waa khaldami karaa, qof kasta waa khaldami karaa. Laakiin kuwa khaldami yiri Nabi Maxamed sal ly slam, waxaa ugu fiican kuwa gefkooda ka soo noqda, iyadoon faraha la isku taagtaagin. Aniga waad iwaanisay, wadaadada waxaad igu tiri la heshiiye, haye, diyaar baana. Wixii khaldanka u dhacayna inaan saxo, dhaho Ilaahu toobo, diyaar baan u ah. Walaalahayna waxaan rajeynaya iyaguna sidoo kale inay Ilaahu tooba ay dhahaan. Adigu diyaar ma u tahay? Hadda masaajid aad furaysaa soo maaha hadda?
Masaajidka Sheekh Axmed loo diyaarinaya, insha Allah.
Masjidka magaciisa?
Faaruq Islamic Center, Grand Prairie.
Grand Prairie, oo kii horena Grand Prairie buu ahaa.
Grand Prairie, laakiin wuxuu ku yaalaa kana 10 miles ku jira.
10 mayl buu jiraa.
Sababta dhibka keenta waxay tahay aniga Arlington baa shiiqa dumarka Soomaaliyeed Dallas iyo waxay soo heleen meel yar 30,000 anay ugu qorteen.
Taas ha geli hadda tana.
Sube City of Dallas, sababta Grand wax baa tilmaamaysa waa Grand Prairie u furnaa leedahay. Marka City of Irving ayaana lagu soo diray, waxaa la yidhi meesha dugsiga cusub la furay, tourist ay wax lagu baraya.
Okay, Nuurow, Nuurow.
Fahmino? Cityga waxay nagu fureen 200,000 biyaha la geliyay.
Nuurow. Nuurow. Nuurow, soo jeeso. Waan rajeynaya sidoo kalena Shakiib inaan waraysi la yeelan doono san adiga kula leeyahay. Nuurow, wixii dhacay xagga inaga dhig, arrinta Ilaahay waa fududeeyey.
Waa fududay, Ilaah waa na fududeeyey.
Grand Prairie 10 mayl, dadka jaaliyadduna waa yar tahay. Inaad kala jajabtaan oo idinkoo yar aad midoobi weydaan, sada aniga hadda igu ceebeynaysid qaybsanaanta, waad leedahay kasoo noqo wadaadadiinaan midoobi. Okaadaan dhamaystee, wax kastoo dhacaba soo in danta guud iyo danta jaaliyadda iyo danta Islaamka wax kasta in laga hormariyo, oo danta gaarka ee shaksiga ah ama nin iska dhicida ama rag iska dhicida ah ama ciil cadaabkii baan ka doortay ah inta iska dayno, aan ubadkeen ii kada hadii wixii dhacay waa dhaceen, yaanaan faarfaari.
Maya, adaa hadda hadalka keentay.
Maya, waxaan ka horta point, horta aniga anaad iwaanisay, Aniga waxaad igu tiri
Waxbaa tilmaantay inaan ka hadlo.
Aniga erey baad igu tiri, waxaad igu tiri, "Walaalow, walaalaha la midow," baad igu tiri, "ceebtoodana iska daa, dhaleecintoodana iska daa." Waxaan kuri, waa yahay, waa ogolahay, walaalahay waa la heshiinayaa. Ictisaam hadda ragga sheegta oo ku shaqaysta masaajidyada ama 20-ka masaajid, wadaadda ma ahayn badankoodu. Markii anigu aan kutubta xambaarsanaa, Itixaad baan anigu ahaan jiray, anaa ahaan jiray ururka Itixaad. Boqol Sooniyan anigu la soo isku sheekh wax ka baran jiray, ma garata? Maxamed Nuur Qawi baan aniga Sheekh Boqol Soon wax ka baran jirnay, isku macallin baan aniga Sheekh Boqol Soon. Marka raggan hadda joogana waa rag dhalinyaro ah. Masjid Abubakar ninka directorka ka ahaa Muuse Galaal, Soomaaliya, dugsiga sare Muuse Galaal, macallin baan ugu ahaa. Suhayb oo hadda laga bedelay, wiilka Majarteen hadda dhooyaa bedelay, asna Majarteena. Marka waxaa weeye, diinta waan usoo dadaalay, laakiin ururadii baan ka baxay, Nuurow, urur diimeedkii baan ka baxay. Oo diinta inuu xaaraan ku yahay in 150 urur loo kala baxo ayaa xaaraana. Ilahay wuxuuna faray hal koox, hal urur, hal xisbi inaynu noqono, kulligeen midowno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay baana faray, Ilahay wuxuuna faray midnimo.
Adiga xisbi kama tirsan miya?
Maya, wallahi bana ka tirsanayn kitaabka.
Okay, xagee wax kasoo baratay marka?
Maya, waxbarashada.
Yemen joogta.
Culimmada Sheekh Muqbil oo kale, culamaa alxadiid, Maxamed Alimaam, Sheekh Maxamed Bilhab Alwasaabi.
Sheekh Muqbilkan oo Masar jooga?
Maya, waa dhinta raximahullah. Sida Albani oo kale u ahaa. Sheekh Axmed baa kuu sheegi doona insha Allah. Sheekh Cabdinuur yaa wax ka baran jiray, oo haddii Shariif Cabdinuur kutubta uu duubo oo Buluqulmaraamka iyo cilmulxadiid raggii uu ka qaadanayay weeye, oo yani inkastoo uusan isagu taalib u noqon oo ag fadhiisan, haddana uu cilmiga ka bartay, oo yani uu leeyahay waxaa xadiidkan saxiix ka dhigay Muqbil, waxaa daciifiyey Muqbil, waxaa daciifiyey Albani uu leeyahay. Sheekh Muqbil waxyaalaha la yaab kale, waxaa sheekh u ahaa oo Maka sheekh ugu ahaa cilmulxadiidka uu ka bartay nin Soomaaliya oo caan ah oo sheekh muxadid ahaa, inuu beesha ogaadanahaa baan jeclay sheekhaasi. Nacam, saasaan baan jeclahay, yani ma hubase baa sheekh u ahaa. Sheekh wuxuu ahaa Aljaziira Alcarabiya cilmi xadiidka oo ah sunnadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sheikha ugu badiyay Jaziira Alcarabiya ugu haysta ayuu ahaa. Caalamulislaamina mucaasirkii ninka ahaa oo yani cilmi xadiidka ugu badiyay Sheekh Albani buu ahaa. Marka waxaad tiri yani xisbiyada ka tag, ururada ka taga, qaybsanaanta ka taga, walaaloobe, waa kaa yeelay. Wixii diin qofkii diinta ka hadda kuwaa Xamar qarxiyey, in la dhaho muslimka dhiiggiisa waa xaaraan in la daadiyo, maceeb baa? Waxaas diin maaha. Kuwa aaminsan Soomaalidu inay gaalo tahay oo murtad leh, kuwa dhiiggoodii xalaalaystay, kuwa maalkoodii xalaalaystay, soo in laga hadla maaha. Haa, kuwa khuraafaad iyo shirki iyo bidco iyo xadro iyo qabri la dul istaago iyo awliye la baryo iyo nebi la baryo iyo saalixiinta la baryo, kuwa mingiisa furtay, kuwa haddii Ilahay ku idmaayo Ikhwaan Muslimiin iyo Damul Jadiid la baxay, gaaladana tay u xiranahay, Itoobiyana kaaga horreeya, Kenyana kaaga horreeya, badiyo birina gadahay, ma garat? Dimuqraadiyana aaminsan, kitaabkii sunnadna ka tagay. Walaalaha iyo tabliiq haddii la dhaho kitaabkii sunnada la xasuusiyo, ceeb maaha. Marka kulligeen Ictisaam iyo Itixaad waxaan annagaa ugu horreynay, waana ka tagnay. Marka in kulligeen midowno maceeb baa? Laakiin 10 nin inta meel isku xirato ay dhahdo annaga diintii matelna, wixii annaga naga mid ahayna waa gaal ama waa murtad, waxaasaa ka jira Maraykan. Waxa aniga dhibka la igu geystayna, Nuura, waa taas isolated-ka la iga dhigay. Waa aniga kule, adiga hadda waxaad leedahay war wadaad kala garab galan lahay, gaarigaygan bildan dul seexanaya, caawa isbitaal baan allah. Marka ninna in isbitaal blood clots iyo gaari dhexda uu seexdo oo gaariga sida laguhu u taagan yihiin oo gaariga u dhex fadhiyo oo laguhu saa ugu taagan yihiin oo saasuu kursiga ugu seexanayo, dhaxna ku dishay iyo hargab, ma xaq ba? Midna inuu laqanyo u dhinto oo haddii laakiin hotel five star iyo six star iyo la dhaho bishaan sheikha 90,000 baa ku baxday, xaaraam way waxaas. Waxaana keenaysa ururdiimeedka iyo meeshan jiif waad ii jeedaa. Waadna ku mahadsan tahay Soomaalida inaad hadda u bandhigto, tiri ninka hala garab galo oo Ilaahay masaajidka hala dhiso. Adigana waxaan leeyahay halagula dhiso, laakiin waxaan ku leeyahay walaalnimadiina inaad ka shaqaysaan oo waa daris baatiin, laba masaajidoo iska soo horjeeda wixii meesha balbala aan laga dhigine aad heshiisaan, mise saasa dan u aragto in caabudo maadaama xariggii batay oo
Horta dhaqan, horta arrinta inaan ka hadla ma rabin. Ma fahmino, waxa Ilaah baa nagu guulaystay, guushana siiyey oo sheekha Ilaahay oo godkii loogu talan lahaa oo 10 sano, 20 sano loo raayay, Ilahay naga cafiyo. Horta waxaa ugu mahad celinaa dumarka Soomaaliyeed sida uu dhahay, iyagoo midaysan ayaa qabeen leh ay horta sheekha u istaageen. Fadamina Aniga sheekh hadda waxaa nooga baxday soo deysmiis almost 75,000, hal sanay socotay.
Meeqa wey?
Sanad bay socotay.
Af Soomaali ku sheegay.
Waa hal sanay socotay.
Lacagta af Soomaali ku sheeg.
Waa $75,000 ku baxday.
Yaa bixiyey?
75% waxaa bixiyay dumarka Soomaaliyeed. Sida 114 meelaha oo aad adiga caynaysa, ma fahmino?
Horta 114 aan ka hadlaya.
Ma fahmino?
114 baan ka hadlaya.
Ma fahmino, 114.
Horta 114, 114 waxaa xukuma Nuurow, nin ree adeerkaya Cabdullaahi la yidhahdo, waa isnaqaan, waana soo wacaa.
Aniga ma garanayo.
Waa soo wacaa. Wuxuu dhahaa anigu haddii Ilahay gudmaniyahow urur kooxa ma ihi, bahalkiina ma ihi. Waan la dardaarma, waxaan dhahaa: "Walaalo Cabdullaahi, waana maqlayaa, walaalo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka faafi meeshaas. Koox yar iyo shan nin oo lasoo geliyo, luqluq lasoo geliyo iyo dadka intii kale oo xaqa sheegaysna la waxeeyo waa laga fiican yahay." Cabdullaahi waa ku salaamay. 114 shiikhaa ku celceliyey, mucaaradku ma ihi, ii noolow, khayr Allah ku siiyo, wixii gafi ka dhacay raalli lahaw.
Hello.
Yes, doctor.
Sheekada ku wada dhiman.
Maya, maya, maya.
Marka waxaa kala difaacay reer Dallas difaacay oo runtii oo tagaasileydii reer Arlington.
Nuura, wixii dhacay.
Fahmino, waxaas waa kasoo gudubnay.
Waa kasoo gudubnay. Waxaa muhiim ah Midnimo diyaar mauta?
Okay, dhaqan. Dhaqan waxaa jira.
Hadda diyaar ma tahay midnimo iyo in la heshiiyo diyaar ma
Ma diidin, weligan maba diidin heshiis anaga.
Diyaar ma tahay?
Weligan heshiis ma diidin.
Fiiri.
Laakiin waxa lasku Waxa lasku mari la'ay waxay tahay dumarkii la dhibaateeyey, just waalidiinta isku keena oo been baa laga dhex sheegay masaajidka dhexdiisa.
Cajaladiisa naga dheeraan.
Waa dembi weyn waay, dembi weyn waay masaajidka been laga dhex sheegay, ma fahmino?
Nuurow.
Waalidiinta la isku keeno, hala raaligeliya, gacanta la iska dadku waa diideen.
Nuurow, fariiso, fariiso, fariiso.
Dadkii waa diideen, raaligelin waa diideen, dumarka inay Xaqiraan oo taagan.
Nuurow. Nuurow.
Soo ma soo galin miya?
Nuurow.
Ma fahmino?
Taasaan kaa hadlayaa. Nuurow.
Dumarka waa kasoo horjeedaa horta, waa garan waaya.
Nuurow, dumarka Dallas waa ii yimaadeen, waana walaalahay, waana gabdhaheenni.
Qofaa ku imaada waa
Fiir hadde, Ilaahayna ha barakeeyo, Rabbulcizati waljalaal ha barakeeyo, ma garata? Dumarkana waxaan ka codsanayaa inay ragga Soomaaliyeed meel walba ku walaaleeyaan oo heshiisiiyaan ragga. Nuurow, shuruud adan.
Dumarka qayb weyn ay ka qaataan Soomaaliya.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dhibaato ku dhacday.
Reer Dallas su-aal baan ku weydiinaya.
Haweeney maalin la kufsadaa, Soomaali lagu kufsada, Ethiopian baa kufsada, Xabashi baa kufsata, Kenyatta baa kufsado, oo Soomaali baa kufsato, oo Ugandes baa kufsado. Adigana waa ka hadashaa, anigana waa ka hadlaa. Taa taa waxay u baahan tahay-
Hal su-aal baan ku weydiinaya. Aniga waad iwaanis, waad iwaanis. Waxaad tiri wadaadada la heshiiyey, waa kaa yeelay. Walaalayaal, ictisaamow, kitaabkay sunnadan ku midoobeynaa, waa idin yeela walaalayaal. Idinkuna qoloqolada iyo koox kooxda iyo shanta nin oo meesha isku xiranaysa joojiye. Ikhwaan Muslimiin kuwa sheegtay waa joojiye, tabliiq waa joojiye, suufiya waa joojiye. Aan walaalow kulligeen gacmaha isqabsano, kitaabkii sunnada xaqa, fahamka salaf saalix, yaan la is colaadinin. Waxaan ku leeyahay adigane diyaar baan anigu, diyaar ma u tahay adigu reer Dallas? Hi, how are you? Hi. Yes.
Hi, my name is Sang. I'm a pharmacist working here in this hospital.
Yes.
I just came here to talk to you about your blood thinner.
Oh, okay.
How it started.
Okay.
Just give you a quick education about it.
Please, please give me, please.
Okay, great. Here's a handout. First of all.
You have one also? Okay, explain for me the blood thinner.
Yeah, sure. So everything that I'm going to talk about will be written in there, so you don't have to take notes or memorize.
Thank you. Oh, thank you.
Okay. So the name of the medication is Eliquis. It's taken twice a day. Right now you're taking 10 milligrams twice a day, but that's going to be for 7 days a week. And then they're going to switch you.
Two.
Yeah.
In the morning too?
Oh, yeah. Two of the 5 milligrams. So 10 milligrams total.
In the morning.
In the morning and at night. So 10 milligrams twice a day. And after 7 days, you're going to be switched to 5 milligrams twice a day. So if you've been taking two of the 5 milligrams, just take one.
In the morning or in the night?
Twice a day, so morning and night.
Oh, each one.
Right. It's
But now each two. The first 6 days.
First 7 days. A week, A week.
7 days. Okay.
So do you remember when you started?
I started 2 days. Today is the third day.
Okay.
Or the fourth day.
The third day. So you have Fourth day.
Fourth day.
So you have, after today, you have 3 more days. And then they should change the dose to 5, one tablet. So you've been taking two tablets?
Yes.
So one tablet.
One in the morning.
And at night. You can take it with or without Food, whatever's easier for you. Just make sure it's about 12 hours in between. So when you wake up in the morning and then before you go to bed.
Okay.
So that's the best way to remember. Yeah. And you're on a blood thinner because you had a clot in your lungs. And they're giving you this medication because once the clot forms, you don't want that to happen again. So the blood thinner is going to help prevent future clots from happening.
And it will remove what I already have.
Usually when you have clots, they should have given you something early in the ER to break up the clots. And this medication is to prevent the future ones. And it'll help, the clots should dissolve. And then right now you're not having any chest pains or anything?
No.
Okay. So you're good. But if you do start having chest pains, yeah, definitely tell your doctor. But
And if I'm traveling, I go to the nearest hospital. If I'm traveling or away from my doctor, I go emergency.
Oh, yeah. It's an emergency. Right. If you have chest pains and you've had a clot in your lungs before, so it could be a bad sign if you have another one. So you want to just go straight to the emergency room.
Again. Okay.
Yeah. And hi. Oh. And so how long you should be on it? It could be about a year or longer or shorter. Just depends on your doctor's discretion. But I think with having a clot in your lungs, they usually have you take it for longer than 6 months. But it really depends. You should ask your doctor.
I think they said 6 months.
6 months. Okay. I mean, you don't want to be on it for too long because then, you have higher risk of bleeding with a blood thinner.
So what is that? What is that risk? Bleeding?
Right. Because it's a blood thinner, the side effect will be bleeding.
How?
Because it prevents your body, when you start bleeding, it's going to form clots to stop the bleeding, right? However, this is a medication to slow down the clot, to stop the clot from happening. Or actually not happening forever, but to slow it down. So therefore the side effect will be more bleeding. So if you cut yourself, you'll notice that you might be bleeding a little more.
So will I go to the hospital?
If it's not too bad, you should be okay. You'll just notice that it's a little more bleeding than usual. And you might see more bruising if you hit the table or whatever. Normally you wouldn't bruise, but with this medication you might. A little more bruising. You might see a little bit of gum bleeds when you brush your teeth, or occasional nosebleeds. But as long as they're not too bad, if they stop pretty soon, just a common side effect.
Oh, it's fine. Oh.
But if it's bad, like it won't stop for hours, then you should go to the emergency room.
Okay, my question is, after I take the medication 6 months and the clots go away, will the blood come back normal?
Yeah, it should come back normal.
Normal.
Yeah. You should come back after you stop the medication. Your blood should be back to before how it was.
Normal. Oh, okay.
They want to put you on it for 6 months because once you have a clot, there's a higher risk of having another clot soon.
Kusoo kugu soo celinaya. Isbitaal jooga.
So after you've been on it for 6 months, then you should be okay.
Oh, okay. Blood will come back normal.
Ay, waa soo baxay waay.
Yeah.
That's good news.
Yeah, good news. And where was that? Yeah, bleeding. So also you may not see any blood on your body, but anything that's bleeding inside of your body, you can't see right away. So some of the ways to check for that would be when you go to the bathroom. You look in the toilet. If you see blood in the toilet, bloody stool, bloody urine, then definitely that's a sign of internal bleeding. So you want to go to the emergency room. If you, of course, cough and then you see blood, you throw up, you see blood, then emergency room. So also if you see black, really black stool, then that's another sign of bleeding. So when that happens, you want to take yourself to the emergency room.
So they will give me another medication that cleans from internal.
To help to stop the bleeding and to help. They may give you a medication to reverse it, or they may give you blood transfusion if you bled a lot. But that's, hopefully that doesn't happen. But you should. If
That doesn't happen much.
No, I mean, most people do okay on it, but it's a possibility. And it's a newer drug.
So far it's you know it's been fine. It's, I mean, you do see people with coming with bleeding, they're on Eliquis, but that's a risk with any blood thinner. That's not just this, but any blood thinner. That's a possibility. But hopefully it won't happen to you, as long as you kind of watch for those signs, and then quickly get medical attention when that happens. You should
Hello.
You should be okay. Hopefully they can, if this doesn't work for you, they can switch you to a different one.
Well, they're moving me to another facility.
Because there are other ones out there.
So, I said I could get oxygen set up.
But right now they want to try this one for you.
I got all my numbers and all that.
And also, do you take any painkillers at home?
So, They're calling, they're gonna move me
No.
No? Okay. If you need to for like a headache, Tylenol is the safest
11:30 across town.
Okay.
choice.
Yeah.
Tylenol.
Because anything besides Tylenol, like Advil or naproxen,
No, no, they're just sending me over to so like
those can increase your risk of bleeding. That can also cause bleeding if you take too much of it.
center that I go to and they can
Your stomach can bleed. So you don't want to take that when you're on a blood thinner because you're on a blood thinner and you take those
do all my work for oxygen and stuff now.
Another blood thinner.
Right, exactly. So stick with Tylenol if you need pain medication for like
No, I'll just stay there till I come home.
Or aspirin?
As soon as I get my oxygen set up, then I go home.
Aspirin, you can take it once a day, but not more. And then Baby aspirin is fine. But if you don't need aspirin, I mean, Right.
You don't need it. I am already Eliquis.
Yeah, exactly.
So is Eliquis like aspirin?
They're gonna move me at 11:30. So
Kind of, but it's more stronger.
It's like aspirin. It's like aspirin, but stronger.
Not exactly, but it's Right, it's stronger blood.
Stronger.
Aspirin is also a blood thinner, but Eliquis is a stronger blood thinner.
Ah.
Just say, he said there's no use, all I need is oxygen.
So if your heart doctor tells you to take, oh, you need to take baby aspirin once a day, tell him that you're on Eliquis, and he might put you on baby aspirin once a day, and that's okay, as long as he knows.
And there's no reason to be in the hospital. For bills. Well, I can go right down there. And that way I can,
But you just don't want to get aspirin by yourself and start taking it.
call and get stuff and do a consultation
Consulting with the doctor.
Right, consult the doctor.
and get out of here.
I see.
Yeah, always consult with the doctor, and then also same thing.
This morning?
The doctor puts you on a new medication, like and it could be an antibiotic or another blood pressure, or you don't take any medication at home, right?
Fine.
So
No, just the multivitamin.
Well, I don't know yet, Beverly. I've got to
I take multivitamin, Centrum.
Oh, okay, that's okay. That's fine. That's good because you're healthy and you're not taking any other
He wants me to get my oxygen before we do anything.
No.
medications. But if the doctor, for some other reason, he wants to give you a new medication, some medications can interact with, cause problems with Eliquis. So when you get your prescription filled, you can always check with the pharmacist, like see, and that includes any herbal medication.
Yeah.
Some of those can cause problems with blood thinners.
If I want to go to the dentist, I will tell them.
Yeah, dentist and Yeah, tell them because they might have to cut your gums, and you want to tell them that you know, I'm on a blood thinner, that you might see more blood.
Yeah, I know they're
So they know. Or sometimes you might want to push back the procedure, going to the dentist after 6 months after you're done with it, so that you don't have complications or you don't have all bleeding gums when they fix your teeth.
Yeah, I know it.
So, and that's about it.
I know it.
And also, do you know Pepto-Bismol? Do you?
What is that?
It's for stomach ache. It's this pink bottle. That has aspirin in it. It's information.
Yeah, you have to run
Oh yeah, the one I have.
Yeah,
The medicine they gave me?
Yeah.
Do they give you Pepto-Bismol?
No.
No. Okay. It's just for upset stomach. If you have upset stomach, you can take Maalox, Pepcid.
Yeah, you
Pepcid?
Yeah. If you have upset stomach, you can take Maalox or Pepcid or Zantac, anything like that. Just don't take Pepto-Bismol.
You know what's going on with that? No.
But you always, like you might forget when you go home. Ask the pharmacist.
Yeah, I will.
Does Eliquis causes stomach?
All right, I'll get
It shouldn't, unless it's making you bleed in the stomach.
Okay.
But it, I mean, normally shouldn't cause. But with any medication, you can have diarrhea, nausea. That can happen with anything, but just because your body's not used to it. But you've been taking it for 4 days and you've been okay, right?
Yes.
Then it means you're fine.
Yeah.
Yeah.
You one of you ladies have a tank I can get?
I think that's about it.
A sack of my dirty clothes in.
Oh, yeah.
Yeah. Any questions? Yeah. Is there any other natural way that I can remove
Clot?
Clots? Or Water or exercising or But I can't exercise.
Not that I know of.
Can I exercise?
Who?
Exercising, can I?
Exercise. Exercise is always good. But I mean, exercise helps prevent, keeps your blood flowing better, so it can help prevent clots. Yeah.
Oh, it helps.
Because it's good for blood flow, better blood flow. But then, because you're on Eliquis, you don't want to do anything too dangerous, because you don't want to go like hit your head somewhere.
And injure.
Huh?
And injure my leg or bleeding, cause bleeding.
Yeah.
Just a regular exercise and walking.
Yeah, just walking, Yeah.
Lifting, at home. By myself, safe way.
Well, oh yeah. You just don't want to play football or like basketball where you can get hit by someone.
And then you bleed.
Right.
Injured.
Right. You don't want to do any dangerous sports or activities when you're on this. It's kind of common sense. Like you're on a blood thinner. You don't want to do anything that may cause bleeding. Like, so if you're using scissors, knives, always be extra, extra careful. I mean, yeah, of course, but if you don't have, yeah, try to, you know, try not to go up on a ladder somewhere high, 'cause if you fall, then you're gonna hit your head. You may have more bleeding. So just while you're on a blood thinner, just try to take care of yourself. Like, be careful with any, try not to like hit yourself on the wall or whatever. Like, always watch out. When you drive your car, always try to be careful because you don't want to get into an accident and have more bleeding than normal. Yeah. So just always try to be careful. But exercise, like walking, just want to do moderate exercise, that's good. That's
It prevents more clotting.
Hmm?
It causes circulation of the blood.
Right. If you move around, it's better circulation. So that's actually good for blood clot. But always, you know, when don't do it when you're still feeling ill. Do it when you feel okay and you feel good again. Yeah. Like when you feel kind of, I mean, you're in the hospital, you should get plenty of rest. But when you go home and you feel better, then you can start exercising. Yeah. But don't push it. That's what I guess that's what I'm trying to say. Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
You're so nice. What was your name?
Sang.
Sang from China or from Korea?
Korea.
From China?
Korea.
Korea, South Korea? Good. How do you say how are you in South Korea?
안녕하세요.
Huh?
안녕하세요.
안녕하세요?
That's good.
Okay, let me say to you, 안녕하세요.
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 Yes. I'm good.
안녕하세요.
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 네.
Thank you. You're so nice, so kind, scholar. I wish you bright future. I'm thanking you. They should give you a promotion.
Oh, thank you.
Yeah.
Thank you. You're so nice.
Thank you so much. I appreciate it. Thank you so much for this advice, and I will follow those advice, and I will always remember your beautiful statements.
Oh, yeah. Okay.
You're so nice, so beautiful. Thank you so much.
Oh, Okay, thank you.
May Allah bless you. Thank you so much.
Hope you feel better.
Yes.
If you have any other questions, you can always have the nurse call us and we can.
Thank you. I will. Thank you so much.
Thank you.
Bye bye. How do you say bye bye in Korean?
안녕히 가세요.
And bye bye.
Bye.
How do you say bye bye?
안녕히 가세요.
안녕히 하세요.
가세요. It's similar. But
Yeah, 안녕히 하세요.
Bye.
War sheekh, waa time ay u taagan.
Laba erey baan ku weydiinaya.
Waa kaa tegaya.
Laba erey baan ku weydiinaya. Muran ha nooga dhigin, tartiib. Aniga walaalnimaad igula talisa. Anigu horta Nuurow munaafaqad kuma shaqaysto. Labadiina iyo kulligiin iyo dadka iyo Soomaalida kulli waa in jeclaa. Reer Dallasna waa jeclaa. Dantiinaan ka shaqaynahayay, khalad baa iga dhacay baad u aragteen, waa idin raali gelinaya walaalayaal, iyo cafiye. Soomaalina hay cafiso. Nuurow, laba erey oo kooban. Shuruud la'aan waxaa la raaligeliya inta ka baxday shuruud la'aan ragga Soomaaliyeed inay heshiiyaan ee reer Dallas walaala noqdaan oo isjeclaadaan oo diinta faafiyaan oo Ilaahay ka baqaan oo midnimadii Soomaaliyeed soo celiyaan oo dad isjecelo walaalo ay noqdaan. Waa la dhimanayaa ee meeshan saarnay amba waad ujeedahay. Shuruud la'aan Nuurow diyaar ma u taha adigu? Idinkuna ma u tihiin? Shuruud la'aan baan ku yidhi.
Aniga waxaan mar walba diyaar u ahay Qof walba oo Muslim Soomaali ah Inaan heshiino.
Shuruud la'aan. Laba eray, soo koob. Shuruud la'aan.
Laakiin dadka kale ma rabaan waay. Shuruud la'aanta.
Adigaan ku weydiiyey.
Shuruud la'aanta waxaa dumarka xaqooda weli kala leexanaysaa. Fiiri.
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 Su-aal baan ku weydiiyey.
Dumarka xaqooda weli laga leexanaya. Adiga waxaa wadaa nin dhib geystay in nin dhibdhibay ayaa leedahay kaaliya isku imaado. Qofka dhibka geysta oo walaaltinimada waa inuu horta qirtaa dhibtiisa un dhib geystay. Hadduu ku leeyahay waxaan kuu geystay male, waxaan dhib kuu geystay male, waa uu kula soo taagan yahay. See rabtaa inaa ula heshiis?
Nuurow.
Nin gar qaadanta, nin wadaadna waa tahay.
Garta si wanaagsan oo sharaf oo islaamnimo loo yaqaan u qaad.
Maya, aniga-
Sidee baa rabtaa maxkamad inaad ku fadhiiso? Sheekh baa leedahay aa maxkamad ku fadhiisatid, see rabtaa marka aad dadku aa ku kala maysid?
Waa kuu soo koobayaa, taasaan kaaga jawaabayaa, Nuurow. Ilaahay Okay, Ilaahay wuxuuna faray
Sheekh ma diiday. Dadka walaalaha in laisku keeno, ninka qaladkiisa aad tusiis adhaniya waa qaldan tahay, qaladkaasaa gashay, adigana waa lagaa qaldan, qaladkaasaa la gashay. Anaga waaba iska cafin. $5,000 iyo raashiin. Waxaan u mahad celinaa dumarka Soomaaliya lacagta iska aruuriyey oo sheekha soo deeyey oo FBI dadkii dowladdii gaalada gacanta loo geliyey, ma fahmino?
Fiiri.
5,000 baan isku bixin, dhulkii dhibaato noo geysay waa cafin, walaalahayna waa, ma fahmino? Maalin dhaxaasa dadka ma oga, dumarka inaan u sheego waayo way aqaan. Waxaan fadhiisay masaajidkaas weyn, dhalinyarta inaan isku imaaday oo magaalada inaan iskugu imaaday, waa fadhiisay dadkan walaalahayna waay, waa la cafiyey, dhib bay geysteen, ma fahmino? Dumarkii, ma fahmino, oo masaajidka buux aa la dhibaateeyey, been loo sheegay walaalkay.
Nuurow,
Okay, anaa baa ku diraya walaalkay Shakiib iyo adeer Cigaal, dad walaalayaa tihiin, dad walaalahay ayaa tihiin, dhib baa noo geysteen. Walaal Cigaal aan Shakiib masaajid dhexdiis ayaa been ka dhex sheegteen, ilaa 30 dumar ilaa 40 gaaray oo jooga oo hooyooyinkii ilmaha dhaleen been bay ka dhex sheegeen oo cad oo waraaqiis aan hayn. Walaalo, aan isku imaano, hooyooyinku isku yeera, raaligeliya, gacmaha isqabsano, ma hadal xun baa?
Okay, taas anaa eray yar ka dhahaya. Iyaguna waxay leeyihiin annagu maana dacweyn shiikha ikaada hadde, maadaama aad hadashay waa tir been bay sheegeen. Iyo qofka walaalka Okay, qofka walaalkaa kaa fog.
Meesha live baan ka hadlaya, iskama hadlayo. Wadankan sharci baa ka jooga.
Hoos socda horta, hoos socda, codkana hoos u dhig. Qofka walaalkaa kaa fog cirdigiisa in la difaacana waa wax fiican. Adiga saad wadaadada u difaacayso ay leedahay la heshiiye wadaadada, yaan anna ku iri la heshiiye. Markii aan ku iri shuruud la-aan diyaar mata inaad la heshiishidna, waxaad soo bandhigtay oo tiri been baana laka sheegay, kan baana laka sheegay.
Saa dhex baa.
Kadaa dhamaystir. Ayaguna waxay ku leeyihiin maaniga shaki igu lahaa, xataa xalaha ma habeen hore igu lahaa, shil baa dhacay, wadaadkii baa wax garaacay, waa suu ii sheegay. Yani maadaama masaajid aan nahay, wax dhacay annagu waddankanaga maaha, ma qarin karno. Dowladdu waxay naga codsatane waa ku khasbannahay inaan gudbino, siday nooga soo nooga codsatayna aan gudbino. Kaamarooyin dukaanka ku xiran haddii khalad ka dhaco, dowladda imaanaysa, fog baa leeyahay kaamarooyinka, waa sharciga. Annaga wixii nala ka codsaday baan gudbinay buu yidhi sheekhu. Imaqa dhamaystir u kaadantay walaal. Wixii waa dhaceen hadda marka.
May taa been.
Maya, fiir hadde, adigu maanta o dhan dood baa dhacaysa. Shuruud la-aan ragga Soomaaliyeed inay heshiiyaan diyaar ma yihiin? Walaa la isdhahaan, wixii horena la iska iloobi. Waxaana kaloo ii tiri hadeertaan.
Aniga waxaan taagan waxay tahay dhegeysa, xaqa dumarka marka Soomaaliya maragta, ama adiga ama Sheekh Axmed ama Cigaal ama Shakiib, in xaqa dumarka Soomaaliyeed la leexi kama yeelayo. Walaa FBI aan ka yeelin, walaa boliis aan ka yeelin, walaa shaydaan aan ka yeelin. Waa in la ixtiraafaa xaqa dumarka Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo.
Nuurow, okay, taas waxaan kaa leeyahay, sheekadii hadda waa dhammaatay.
Ma waa dhamaatay, cid wax haysta male.
Dhamayso, fiiri, waa dhammaatay, waa dhammaatay.
Ma waa dhamaatay, alxamdulilah, ilahi.
Walaalo isjecel inaad noqotaan. Horta waxaad i tiri cadaalad baad i tiri. Ilaahay waxaa jira qaamuuska Soomaalida kuma jirto, laakiin diinteenna waa ku jirtaa. Cafis baa la yidhahda. Cafiska macnaheeda waxaa weeye adoo awood leh inaad aar goosato baad haddana iska cafinaysaa. Dadka ahlu jannaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay, Sheekh Axmedna waa maqlayaa haddee, walcaafiina can innaas.
Aniga Nuur Carays ahaan ana cafis waa, laakiin dumarka xaqooda ayaga hala weydiiya cafiska.
Dumarka Soomaaliyeed hadday dhahaan annagu cidaan wax u qabana ma jirta, ka war?
War cad waa markaas, warka waa dhamaaday.
Khalaas.
Aniga dumarkaan taageersanaya, dumarkaan u taaganaya.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayaalow, waad ujeedaan ragga Soomaaliyeed. Haddana sheekadu waxay maraysaa dumarka Soomaaliyeed. Haddaba dumarka Soomaaliyeed ee Dallas waxaan ka codsanayaa ayagoo midaysan inay ragga Soomaaliyeed walaalaysiiyaan. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dumarka Soomaaliyeed, Ragga Soomaaliyeed ee isu xooga weyn, gabre iyo gaaladana u dabacsan oo u nihinihi leh, yaa inay heshiisiiyaan, cambaareeyaan, isu keenaan, gacmaha isu saaraan.
Oo la dhibaateeyey.
Waa maskiinkii Alleh oo idin leh anigu walaalayaalow, walaalahay baatiin kulligiin, idinmana kala jeceli.
Igu soo aadaan.
Munaafaqadna kuma shaqaysto. Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan u imid inaan heshiisna dhex dhigo, hase yeeshee waxaa la ii arkay ceeb sheeg. Nafsi nafsi aniga soo maha in Allaale intaan dulmiyey, intaan caayay, intaan wax ka sheegay qabiil ama wadaad ama qof ama shakhs, waa gafay, gafkaygana waa qirtay. Raalliga ahaada, cafalay misaabax. Waa ku mahadsantihiin saad ii cafiseen, iigu soo ducayseen.
Wiilkiinni baan ahay idin jecel, gafi kara, bani aadam ah, laakiin 1.5 milyan baa dhimatay, intoo kalena 2 milyanna waa dhaawac. Raggii dadka dilay shaatiya qurux badan bay qabaan, suud iyo tay bay qabaan. Anigu weligii wax ma dilin, wax ma dhaawicin, kama qayb qaadan dagaal. Xoogaa afkaan ka hadlaa marmar oo aan madaafiic ridaa.
Kaa tagay ariga.
Waay walaal, cafaliim saamax. Adiguna isoo cafi.
Faamino, waa nii wada salaamay. Somali Woman Power, salaam.
Diinta Islaamka power dhe.
Diintana power, dumarka in la difaacana power, sababta dumarka waa la dhibaateeyey.
Fiiri.
Daarood baa loo kufsaday, Hawiyaa loo kufsaday, oo Jinya loo kufsaday, waa la dhibaateeyey, ma fahmino?
Nurow.
Haddana Maraykan lagu dhibaateynaya, waa in la difaaco dumarka Soomaaliya.
Nurow.
Haddaa diinta taas waa waxbaa kaa qaldan.
Haddii ama ta awrka kacsi dumarku ama awrka lagu kacsanaya, awrka lagu kacsanaya dumarka.
Warka magacaasa waa iga daacad waaye.
Hadda heshiiya
Ma fahmi? Aniga hooyo single ay soo korsatay.
Haye.
Ma fahmino?
Maya, ma heshiisaan.
Ku kacsi maa xaggeyga dumarka Soomaaliyeed ayaan taageersanaya.
heshiis. Maya, ma heshiisaan.
Adna inaad taageertaan rabaa.
Dumarka.
Ma fahmino?
Dumarka, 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 dumarka. Nuur Cariska waa kaasi, waa ka baxay miskiinkii Alle oo aqoon iyo Idiin soo gudbiyey.
Insha Allah galabta kusoo laabanaya.
Walaalayaal, raaliga ahaada, aniga ah khaldame, nin khaldamay, nin khaldamay. Walaalayaal, raalli ahaada. Jarteenow, raalli ahaada. Mareexaan, raalli ahaada. Ogaadeenow, raalli ahaada. Hawiyow, raalli ahaada. Qaybihiisa kala duwan, walaalayaal. Sheekhaalay, raalli ahaw. Waa kana loo bogay oo garab taagan sheekhaal loo bogay, raalli ahaada. Sheekhaal loo bogay. Soomaaliya, raalli ahaada. Isaaqa, raalli dira, kulligiin raalliga ahaada. Anaa gafay, waa miskiinkii Alle. Culumay, raalli ahaada.
Waa kaa shiiqa, waa kaa shiiqa.
Itixaadow, raalli.
Waa nii raaligeliya, laga qaato raaliyada, ma garata?
Itixaadow, raalli ahaada.
Xanuunsan yahay.
Ictisaam, suufiyo, tabliiq, kulligiin Raalli ahaada.
Khatar buu ku jiraa, ma fahmino? Waa kaa sheekh, hala cafiyo.
Cafiye walaalayaal, waa idin jeclahay.
Ay, waa baxaya.
Ilaahu markhaati ka ahow.
Galabta ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.